Waanu idin difaacayni maanta. Haddaba maxaan idinku difaaci kaas? Hawadaa laydinka soo gelaya Dhulbahantow, waxba ma barataan, baylooda ma liidin. Reerkan Dhulbahanteen saa u daba soconeen ku daalayniyo, maalin walba diyaarad soo iibsadaan ka karlaanay reerkaaniyo in la reerkaasu in la laayay rabaan baan malaynaya. Dhulbahantow, aabbihiin iyo asaladiinna iyo awowgiinba la janneeyey. Meeshan waa la soo weeraraya Laascaanood. Markii hore dhulkaa wax la iska eegay dhulka, war cirkaa laga wallaahi horta Dhulbahante waxba laga qaadi maayo. Anu muddaa idiin sheegay. Muusow, Dhulbahante Ingiriis baa weeraray oo diyaarada ku weeraray 1923-kii, soo mad garan? Markuu sayidku lahaa, ilaan sayidku waxa weeye waa baqday moogti. Sayidku macnaha fulay weyn maahayn, laakiin xoogay dhexdhexaad yara fulay yara ahaayo. Markii diyaaradihii soo weerareen baa sayidka, markay diyaaradihii soo weerareen ayuu gabay tiriyey moogti. Sayidku wada caqli buu ahaa, fulaynimada caqli buu ku yara daray moogti. Waxa uu yidhi mataqaanaa, waa nin ogaadeen reer Cabdullah buu ahaa baan filaya. Waxa uu yidhi mataqaanaa, cumaadayaal duulayay Cadan ka keeneene, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday cadhiiqdoodii. Adiguba caqlaad leedahay, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama buu yidhi. Carar waa sii daayay oday, waa sii daayay odaygaasi, waa sii daayay. Ilaahay u naxariisto sayidka. Waa sayidku markaa waa cararay. Sayidka halkaa faar baa lagu hayaa, faar ogaadeenow. Waa maxay sayidkana cararaya? Adiguba caqlaad leedahay. Waa yaabaan wuxuu la yaabay, wuxuu ku leeyahay coomaadayaal duulaya Cadan ka keeneene, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday cadhiiqdoodii, macnaha sanqadhii gariirka diyaaradaha, ila waa diyaarado waaweyne oo xamuuley. Cirkiiyo dhulkaa isqabsaday cadhiiqdoodii, adiguba caqlaad leedahay. Eeg, nin Dhulbaahantaabuu ku yidhi, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama buu yidhi. Waa sii daayay oday, waa sii daayay. Iimeyba orodkii wuxuu ku galay iimey. Ogaadeen wax ka orod badan ma jiraan, aabihin la gub wax ka orod waa kaas, waa sii daayay. Marka waxa weeye Dhulbahantow, maalin walba sidaanu idiin difaacnaa. Markaa waaye iminka cirkii baa laga soo gelaya, xataa oo fareen iminka cirkaa laga soo gelaya. Ninkii Muuse Hooley ahaa diyaaradaha intanuu iibsanayey, Garxajisow maxaa ku maqnaydeen? Asalada aabbihiin dhakada ka cunay. Waaryaa dhegeysta, Garxajisow, ninkan Muuse Hooley intuu diyaaradaha noo soo iibsanayey ee magaranaysaa dhaqaalaha helayey ee magaranaysaa uu magaranaysaa uu tegayay waddanka Taiwan. Horta diyaaradaha waxaan maqlayay dad leh Slovakia laga keenay, waa been. Diyaaradahan wallaahi afarta diyaaradoodba waxa iska leh Taiwan. Taiwan ba ayaa magaranaysaa, waa diyaaradii ay bedesho weyn, waa diyaaradihii ay Taiwan magaranaysaa ay bedesho weyn, soo mad garan? Taiwan wax waloo ka xumaadaba Somaliland baa la siiyaa. Waxa kaloo hubkii ka xumaaday macaal waxa weeye hubkii ka xumaaday Somaliland bay keentay, diyaaradihii ka xumaaday Somaliland bay keentay. Waxa weeye horta ninkii ciilqabaha ahaa ilaa xalayta ma seexan, hurdadii waa noo diiday inan gumeedka inuu gumeedku dhahay Muuse, ilaa waxbaa la qirtaay. Waxa weeye diyaaradahaasi halistay nugu yihiin waad yaabaysaa. Iminka haddaan macaa buurta galle Gacan Libaax dhakadaa laga soo waray, waa noo dhammaatay. Marka war waa noo dhammaatay marka inaan isu dhiibno. War nimankaa yaa noo soo gurmanaya? War waxa weeye bal meel walba Dhulbahantow aan isu tashanno, aan isku tashanno, soo ma garan? Wallaahi buurta Gacan Libaax xataa la geli karmaa iminka. Ninku xagga sare uu inaga sawiraya mogta. Diyaaradahani sawir bay qaadayaan, sawir markay halka minada qaadaan madaafiic bay kusoo dayen. Dad baan maqlayay leh diyaaraduhu ma garanaysaa ma kacayaan. Horta runtaan idiin sheegay, anugu khatarta been kama sheego, wixii khatara runtaan ka sheegaa. Diyaaradahani waa diyaaradihii Taiwan, waanay kacayaan. Mar baan is waxaad tidhahdaa waxaan waa baraanki, wax kacaya ma aha ee boolashooda waa la la'yahay, karaatoon baa lagu xidhxidhay. Laakiin runta anigu ninka ragga ah runtu waxba ma yeesho, way ka naxaysaa moogta. Anigu diyaaradaha waa ka gemi waayey, ilaa xalayto waa ka gemi waayey. Laakiin diyaaradahani diyaarado ma garanaysaayey la odhan karo bool baa ka maqan iyo kartoon baa tii 18 Mayda la marinayey ayaan ku dhegay oo idhi diyaaraddaas waa runtaas oo caadi bahayd. Laakiin wallahi been idiin sheegi maayo. Horta diyaaradahani waa diyaarado kacaya, waa kow, waana diyaaradihii Taiwan weeye. Diyaaradahanna sawiray qaadayaan meesha ma taqaanaa iminka ciidamada iminka maara haddii iminka oo fareen uu galo buurta Gacan Libaax uu galo buurta Gacan Libaax, inta la tagaa sawir la qaadaya. Ciidanka waxaa la ogaanaya tiradooda, meeshay u badan yihiin ee halkay fadhiyaan. Marka aagga la helana waa la duqaynaya. Markaa diyaarad hadday ku sawirayso, weliba habeenkii bay ku sawiraysaa, haweenkii diyaaradana hawaday gelayaan. Diyaarada meel dhow, joog dhow, 500oo 5000oo fiit ku duulaya maaha. Arrimaha airspace-ka, arrimaha diyaaradda waad maqlaysay shalay toon ninka Muuse Hooley la yidhaahdo gabadhu wareysanaya wejigaa loo qariyey. Horta waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi inaan been idiin sheegin, hawadii Soomaaliyana odaygii Xasan Sheekh ee halkaa gacanta duuban jiray, hawadii waxa weeye.
Hawaday ka baxday, hawadii Soomaaliya hawaday ka baxday. Waxaan dareemaynaa in Taiwan iyo Etoobiya iyo Muuse Hoole iyo balaayo o dhan ay ka shaqeeyeen in hawadii Soomaaliya lala wareegin. War hawo Soomaaliyeed oo imika safe ma jirtaan kur soo maad garan. Diyaaradaha Muuse uu keensadayna, horta diyaaradahaas waa diyaarado kacaya. Marka runta laga hadlo, waa diyaarado kacaya weeyaan, waa diyaarado caadi weeyaan, waa kuwii Taiwan weeyaan. Meesha loo diro sahan bay ka soo qaadayaan, qaarna waxbaa lagu xidhayaa, way duqaynayaan. Diyaaradahan hadhow odhan karno diyaaradda, waayo middaa idiin sheegay, iminka haddaynu dhahno Muuse diyaaraddan iyo waxaanu keensaday ma kacayaan, uu hadhow nagu duqeeyo, beesha caalamka waanu sheegaynaa. Marka we are declaring a war. We are telling the Commonwealth and United Nations the airplane that have arrived in Hargeysa are originally from Taiwan. Waanu sheegaya caalamka. Caalamka waxaanu sheegaya diyaaradda in Taiwan laga keenay, oo haddii laygu duqeeyo hadhow, haddii hadhow laygu duqeeyo, ilaan diyaaradahan Dhulbahanta hore lagu duqeeyey moogta. Horta nimanka Dhulbahante horaa loo duqeeyey. Niman horta wax ka dhimanaya nimankaas maaha. Waar Dhulbahantow, nacallaa shaydaan ku yaalla, idinkaa duqaynta yaqaanee, marka wax la duqeeyo, diyaaraddu ku duqayso, halkee loo ordaa horta? Halkee loo ordaa? Wax noo sheega. Waan wareernay ilaa xalayta, waan wareernay. Hadhow marka lana duqeeyo, ilaan Dhulbahantaa hore loo duqeeyey oo Ingiriis duqeeyey, nimankaasaa yaqaana marka la duqeeyo meesha loo baxsado iyo sida loo yaaco, iyagaa yaqaana. Ha soo qabsadaan meeshan, buuraha ha la gala bay leeyihin Dhulbahanti. Waa taladii Dhulbahanta wey, waa iyagaa hore loo duqeeyey. Balaayo dhan baa duqaysay meeshaas. Taleex, meesha Taleex la leeyahy, xataa geed kama soo baxo, soo mogid? Taleex geed kama soo baxo, waa meesha Ingiriisku duqeeye weeyaan. Marka waxa weeye, Muuse Hooley hadduu diyaaradaha nagu duqeeyo, halkeenu yaacaynaa? Buuraha. Okay, tolka waxaanu sheegayaa, war buuraha gala, buuraha gala. Kow kow, buurtii Gacan Libaaxa waa in dib loo galaa, waa in goda daadheer noqota, waayo maanta diyaarad buu inoo haystaa ninkii ciilqabaha aad garanaysaa, soo mad garan. Waxa weeye, wixii ordi karaana ha ordaan, wixii ordi karaana way ordayaan, laakiin meel bannaana hadday diyaaradaasu inaga hesho, baaba bay naga dhigaysaa baan ku khariidda waa laynaga tirtiraya. Waan idiin baqayaa maanta, dowladda Faransiiskaan u tegayaa, waxaan leeyahay beesheeda Garxajis laba diyaaradood amaahan idiin soo qaadaya abihin iyo meesha in laydinku laayaan ka baqanaya. Saa u taagantiin, qori baa aaminsantiin, qori. War qorigan ma soconayo. Haddaad hore 20 u dishay, maanta dee 20kii ma dili karti, soo mogd? Ma fahanta? Waxaa idiin sheegaya horta tolkay Garxajis laba diyaaradood Faransiisku leeyahay baan u doodayaa. Wallaahi ninkii Muuse diyaaradahan uu haystaa lama odhan karo waa baraanki. Way inoo dhammaatay horta, way inoo dhammaatay. Diyaarado wuxuu inoo soo helay airspace-ka 10,000 oo feet duulayuu inoo soo helay, ma fahanta? Khatartana in been la iskugu sheekeeyo Garxajis oo maaha, inaan been iskugu sheekeyno maaha. Diyaaradda ma kacayso, Mawlida waxaa tiraa waa baraanki, lugtaa ka jaban, waa banjar. Waxaas wax shaqaynaya maaha niyo. Diyaaraddan waa life wey, waa toos. Waxay leedahay, ma garanaysaa, waxa shaashad bay leedahay, gebiga buurta waxa ku jiro dhan ee laga daalacanayo. Marka waa inaan buurta hoosteeda galnaa, waa inaan isdifaacnaa, waa inaan diyaarado doonanaa. Waa ninkan diyaarado maanta inoo helay, maskaxeenuu guraya. Dhulbaanta hore diyaaradaha lagu weeraray iyagaa yaqaana sida loo baxsado iyo Ogaadeen baa yaqaana. Waayo sayidku wuxuu yidhi, adigu caqlaad leedahay, carar maxaa dhaanta? War meeshuu sayidku cararay, Sayid Cabdalla Xasan ayaa cararay oo yidhi, adiguba caqlaad leedahay, aabbaha iyo abnaqaaba cunay, carar maxaa dhaama buu yidhi. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Waa sii daayay oday. Marka waxa weeye, haddaan cararna laleeyahay, Ogaadeenba horay u yaaceen, Dhulbahante horay meeshaa Taleex la yidhahdo lagu weerar. Marka mar haddiiba dee horta wixii waa isbedeleen maanta. Markii hore xabad, markii hore de annagaa ka adkayn oo fareen, markii buurta loogu tegey, wallaahi balaa 10 daqiiqo isagoon dagaalku socon ayuu 20 dhulka dhigay. Waayo oo fareen wuxuu haystay qoriga la dhaha sniper. Sniper inkastoo sir tahay oo dee inaan sheegaan ahayn, haddana de wadar waxay dadka annagaa dilnay adeer, Ilaahay waa annagaa dilay baan odhanaa doon doon. Waayo dadkaas iyagaana soo doontay, waanan dilnay. 20 qof bay ahaayeen, waxay u badnaayeen reerka Ciise Muuse. Ninkii Gabooye madaxa lagaga istaagay, Ilaahay isagana ha u naxariisto. Horta magtii qayb baan bixinay annaga qoladaa Garxajis, hunguri baa lagu xantaayo. Magtii horta qayb maan bixin, runtaa wanaagsanay. Magtii ragga qaybna waan bixinay, qaybtii kalena waa la meeraysan, soo ma garan? Oo runtaa dee wanaagsan, runtaa iska sheegay anugu. Qaybta magta ragga qayb waan bixinay, qaybtii Ciise Muuse runtaa wanaagsanay waxaa lagu tashaday in lala meeraysto nimankaas oon mag la siin, soo maad garan? Ilaa doorashadu ka dhacayso, doorashadan aan ku guulaysano. Marka horta ninkii maanta diyaaradu inoo haystaa, hub casriguu soo helay, Taiwan baa siisay. Innagu Ilan luuqadda waynu naqaanaaye, ama wadamadan magaranaysa ee qarbiga ama European wadamada magaranaysa ee Commonwealthka aynu tagno, diyaarado aynu ka soo doonano. Finland aynu tagno, aynu Slovakia tagno, Serbia aynu tagno, diyaarada loo baahayay. Sheekadii qorigu way dhaaftay maanta. AK 47 waxa leeyahay wuxuu naga tag AK-gaaga iyo aabbaha hoos doqon iyo doqon kuraan AK heloy. Qaar baan maqlayaa doqomo oo waxba baran oon caqliga ka shaqaysanin ayaa waxay ku leeyihin Garxajis hadday nahay hub aynu iibsan. Hub looma baahnaa. Hubka loo baahan yahay waa diyaarado. Diyaarado dagaal baa loo baahan yahay. Waxaan ma shaqaynayaan, waxaan qashar ka dhici maayo dee. Diyaar haddii hawada lagaala dagaalamo, eeg maaragtay, eeg marka hawada lagaala dagaalamo waa inaad hawada adiguna magaranaysa ku dagaalantaa. Soo mad garan? Diyaaradda anti magaranaysa ay diyaaradda magaranaysa ay lidka diyaaradaha aan soo iibsano waa sax. Qofka idhaa lidka diyaaradaha aan soo iibsano waa sax, laakiin meeshii diyaaradaha yaallay, diyaaradaha wixii lagu duqaynayey iyo diyaaradaha wixii lagu soo ridayey iyo diyaaradahan diyaarada magaranaysa ay dee naga qabta, ilaa hawadaa laga dagaalamaya. 5000 oo fiid waxabaa lagaga soo ridaya dhiyow magaranaysa lagu waa la garaacaya meeshaba gebigeedaba. Waayo diyaaradahani afartan diyaaradood ee Muuse keensaday waxa weeye markii uu madaarka ka soo dejiyey markiiba wuxuu geeyey, uu qaaday, wuxuu geeyey magaranaysaa meesha la yidhaahdo Birjeex ayuu geeyey. Halkaasuu geeyey taliska ciidanka meesha talisku geeyey. Taliska markii uu geeyey meeshaasaa markaa dadka qaar ba waxay arkeen diyaaraddii oo kartoon iyo waxaasay arkeen. Horta midaa idiin sheegay, malaa diyaarada ma taqaanaan. Horta waxan waa la xidhxidhaya. Waxani waa diyaarado caadiya, ma aha kii annaga hadhow haddaad qolada Cidagalu waxan waxay u haysanayaan boombalay u haysanayaan, waxay u haysanayaan waxan inay duqaynin. War Cidagalow, meesha ku madhina. Cidagalow, meesha ha ku madhin aabbihiin iyo awniqiin. Waxan waa diyaarad caadiya. Qaar baa hadhow moodaya wuxuu ciyaalku youtuberska wax ku duubi jireenoo caadi u rushaynaysaa. Diyaaradahan boolashan iyo waxaan arkaysaan meel baa lagu xidhxidhayaa, injineeradii baa la socda. Marka wixii la xidhxidhan la diyaariyo, diyaaraddu ilaa marka hore la keenayo kartoon bay ku jirtaa. Waa qalabku dee, waa spare part, way furfurantay baashu. Sidaa u fahma, hamoodina waxaan kartoon aan kacayn iyo tii ay dhin meeda la marinayay meesha ha nagu xasuuqin aabbiin. Ma waxaad doonaysaan 10,000 oo nin inay naga dhintaan meesha? Waxaan idiin sheegayaa, imika waa in buuraha gashaan, imika waa in dhufayse qodataan, waa in magaraysa lidka diyaaradaha la soo iibsada. Aakeegan iyo waxaan iga tur, waxaanu shaqayn maayaan. Meelaha iga gee aakee kulaha. Ma diyaaradda aakee lagu soo ridaya? Abbaha iyo geelijiraha tayba qus alle, maxaa reerka geelijiro ka buuxa aakee kulaha? War dhegaysta, ma Cidagalaa wax ka reermisan weligay maarag. Waa reermi caadiya kulaha. Aakee, aakee maxaya? War meesha baashan aakee ma soo ridayo, aakee soo ridi maayo, xataa suug soo ridi maayo, shilka soo ridi maayo. Diyaaradda ma waxaad haysataa inay halkan maraysa? Haysataa halkan 5000 oo fiid meel ah ayay wax ka soo tuuraysaa. Diyaarad baa laynagu xasuuqay berigii horena garoonka Hargeysa, waa garanaysaan. Lamalama day ninkii loodhan jiray habaarka qabay ee raxanweynta ahaa, lamalama day tuu inagu xasuuqay iyo tan waa isku mid adeer. Tii lamalama day madaarka Hargeysa uu inagu xasuuqay Cidagalow waa tii weyn. Maantana Muuse tii buu soo iibsaday. Lamalama day soo saa umuu tuurayn, madaafiicii baashi tuuraysa. Marka waxa weeye, dhammaantiin Ciidagalow waa inaad godadka gashaan, waa inaad ciidda qodataan. Markii horeba ciidda sida loo qoto weyn naqaano, ciiddaynu geli jirna markii horeba. Ciidda waa in loo galaa nimanka. Madaarkana waa in 100 dhufays laga qorataa. Diyaaraddaas marka ay heerka suuga u soo dhawaato waa in la bartilmaameed lagu samaystaa. Haddii kale diyaaraddaas waxbay naga reeri mayso. Ninka oo fureenna waa in magaranaysaa sidii ninkii la odhan jiray, magaranaysaa, waayo haddii kale sidii dee Sadaam Xuseen baa god laga soo qabanaya. Marka mujaahidka waa in buurtaa lagu ilaaliya, buurta waa in la qodaa, waa in hoosta loo degaa mujaahidka. Meeshaas waa in ciidamadu galaan si aan magaranaysaa nimankaas oo aanay dee inagu soo dhowaan. Taas waa taas. 37-ka gaadhaya ma gaadhay, 37 ma gaadhayo. Runtaas u sheegno. Diyaaradaha horta Taiwan baa soo dhiibtay, waa kuwii Taiwan weeyaan. Taiwan baa ayay magaranaysaa ayay diyaaradaha maaragtay waddankan Taiwan la dhahdaa. Horta midaa idiin sheegay, waddankan Taiwan la dhahdaa diyaaradaha wuu bedbedelaa. Diyaarad waloo ka xumaataba Taiwan iyo wax waloo ka xumaadaba waxay yidhahdeen Somaliland baan siinayna. Muusena Muusa wixii lagu wareejinaya, Muusena waa kan nala dagaalsanaya magaranaysaa oo fareen la soo qabto. Ee nimankii buurta galay waxa weeye waxaa lagu heshiiyey nimankii buurta galay heshiis waxaa lagu galay. Annaga horta waxaa soo dhibaataa waxa noo keenay oo maanta aananu daynayn.
Haddaan odayaashooda aragno, reerka la leeyahay foorkay Habar Jeclo. Habar Jeclo waa nimanka buurta naga soo dejiyey, hubkaygii wareejiyey, Muuse ku wareejiyey, maalintii oo dhanna beryee lahaa tol haddii la yahay doorashaa la qabanayaa, ilma adeerayaal dulqaata, wanaagga ka shaqeeya, ergada lama diido, waa erge islaam, waa caynkaas, waxaasay nugula ahayd. Maantana ninba meel buu ka baxay, ninba meel buu ka baxay. Maanta iyagoo hadlaya maad aragti? Ma hadlayaan, waayo waxan Muuse way kula socdaan in diyaaradahan annaga lanagu xasuuqo oo diyaaradaha afarta diyaaradoodba la yidhaahdo dadba carruur baa lagu barbaraya. Wax waa been waxaas. Diyaaradahana kuwii carruurta lagu beri jiray maaha. Diyaaradahana wallahi waa kuwii dagaalka. Wallahi iminka Google gareeya, M soo mahayn, M15 soo mahayn, bal iminka Google gareeya. Diyaaradahani waxa ku xidhma, ma garanaysaa, meeshii ay ka tuuraysay madaafiicda way leedahay, wixii oo dhan waa loo sameeyey, raadaalkii bay leedahay, raadaalka raadaalada ayoo dhan bay soo qabanaysaa, waxa ag joogo dhan bay soo qabanaysaa. Marka diyaaradahan ciyaal baa wax lagu barayaa iyo iskuul baa loo furaya, wax ka jiraa ma jiraan. Muusena waanu ognahay inuu ciilqaba yahay oo uu rabo inuu aarsado. 20 baa layga dilay buu leeyay, 20 qof waxaan u dilayaa buu leeyahay, 1000, 2000 baan u dilay. Marka diyaaradahan waxaa loo soo iibsaday 20kii qof ee lagu dilay Gacan Libaax in lagu aaro. Muuse Cabdallo, may maqlaysaan? Diyaar garooba idinkuna, diyaar garooba. Muuse Cabdalle, buuraha gala idinkuna. Labadaa reer baa horta si aada loo magaranaysaay. Garxajiska marka laga yimaado, labada reeree la eeganaya mataqaana, Garxajiska marka laga yimaado, labada reeree diyaaradda loo soo iibsaday waa nimanka Cidagale iyo nimanka Muuse Cabdalle ee magaraysaa buurtaa ku jira wey. Reeraha kale, kuwa Burcad degan iyo kuwa Ceeri Gaabo, meelahaasba lama tegayo. Horta dagaalka dadka lagula jira waa labadaa reer. Alla diyaar garoob. Halkan haddaa iga maqlaysaan, diyaaradaynu baahannahay, waxaynu baahannahay hub casriyaynu baahannahay, waxaynu baahannahay. Horta Dhulbahante ma la weerarayaa? Horta Muuse Dhulbahante waa ka baqanaya maanta, waayo Dhulbahante mar qura muusoo hadal qaadin. Dadkii xidhnaa ee ku xidhnaa magarasa Gooja Cadde ma soo hadal qaadin. Gooja Cadde shantaa boqol ee ku xidhan Muuse waxa uu sheegay inaanu danna ka lahayn. Haddii maanta Dhulbahante idinkaa yaqaana 400, Dhulbahantow, 400 ee qof ay haysaan, annaga haddaad nagala heshiisaan oo soo daysaan, kuwan Hargeysa joogana annagu markaan Hargeysa qabna aan soo dayno, wixii dhintayna magtooda aan bixinno, waanu xaali karnaa inagu. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Muuse 400 dankama laha, muusuu hadal qaadin, xataa ma odhan ciidan baa magaranaysaa ee halkaa igaga xidhan, ma odhan. Waayo 400 iyo 1500 ee dhimatayba wallaahi isagaa shuquulay. Wallaahi odayga Nuux Taani la leeyahayna, Nuux Taani ee halkan shalayta qoslayey, war niu meeshan meel lagu kala xishoonayo maaha. Nuux Taani shalayta suu qoslaya ma arkaysid? Odayga Nuux Taani ee qoslaya muxuu ku qoslaya mataqaanaa? Adiga adeerkaayo xidhan buu ku qoslaya. Odayga Nuux Taani ee qosqoslaya ee kolba magaranaysa la leeyahay waxaa la guddoonsiinayaa shahaadada magaranaysa, wallaahi ma qosli karo, wallaahi, wallaahi ma qosli karo. Innaa lilah. Nuux Taani waa Nuux Taani, maxaa la guddoonsiiyey baa layidhi? Nuux Taani ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa la guddoonsiiyey biladda geesinimada, biladda Geeska Afrika, inuu yahay milatariga ugu adag. Biladda waxaa la guddoonsiiyey inuu yahay ninka magaranaysa Geeska Afrika oo dhan ugu geesisan. Waa biladda geesinimada ayaa la guddoonsiiyey. Marka odaygaasu intuu dadkiina laayay, 1500na dilay oo uu xasuuqay oo shirqoolay, 500oo ninna u xidhan yihiin, ayuu Hargeysa dhaylo ku cunaya, dhaylo, waanu qoslaya. Oh my God, wallaahi bilaahi waa wax laga xumaado. Waxaan ku hadla garamaya lifeka inaan iska xidha weyn. Marka waan iskaga baxaya meeshan, adeera dhegeysta, meeshan waxaan iskaga baxaya, meeshan waan lifeka waan ka baxaya, waayo lifeka Nuux Taanina laga dhigay geesi hero oo la leeyahay waa magaranaysaa, waa leaderka, waa commanderka ugu sarreeya baa yidhi, commanderka ugu sarreeya Geeska Afrika ayaa laga dhigay. Waxaana Qaramada Midoobeed u aqoonsatay Nuux Taani. Waxaa la yidhi ciidankii joogay Laascaanood ee awoodda lahaa ayuu Laascaanood ka soo saaray. Dadkii meeshaa magaranaysaa Laascaanood joogayna waxba ma layn baa layidhi. Dhulbahante waxaa laga rabaa, Dhulbahanta oo afka Ingiliishka barta, waayo idinku gumaysi iyo Ingiriis iyo waxaa ma taqaanaan, waxbana ma dhigataan, qori baa wadaysataan. Dhulbahanta way dhegeysta, badownimada iska daaya, wax barta.
Nuux Taani iminka waxaa lagu siiyey shahaadada, shahaada sharafta ka daba taga waxaa tira.